Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxila, haween danyara ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dhul ay deganaayeen oo ay sheegeen inuu sifo sharci darra ah uga qaadayo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa xildhibaanka oo arrimahaasi iska difaacaya. Warbixintani waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Kuwani waa qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ah ee wax ku iibiya goobtan ay sheegeen inuu ku haysto mid ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo lagu magacaabo Carab Dhag Carmo, isla markaana dhismo weyn ku leh goobtan ay degan yihiin hooyooyinkan ee ay ku maceeshadoodaan dhismo weyn oo kasoo horjeeda. Waxaanay sheegeen hooyooyinkan inay goobtan deganaayeen muddo dheer oo qaarkood waxa ay tilmaamayaan inay muddo 25 sano ah ku maceeshadoonayeen, isla markaana imika sharci uu u samaystay xubintan ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo lagu magacaabo Carab Dhag Carmo, isla markaana dhismahan idiin muuqda uu yahay dhismaha uu ku leeyahay goobtan u dhow. Hooyooyinkan ayaa waxa ay sheegeen inay goobtan muddada dheer ay ku ganacsanayeen dhowaan lagu wargeliyey inay muddo 10 cisho gudahooda ay kaga guuraan, islamarkaana wixii ka yaalla ay ka qaataan. Waxaanay sheegeen arrintaasi inaanay u qalmin, islamarkaana ay ka cabanayaan tallaabadaasi lagula kacay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Muwaadiniina 25 sanaanu meesha deganay, awlaad baanu ku dhallay, waanu fadhinay, xaq baanu ku leenay dalka iyo ciidda iyo waddankaba. 25-kaa sanaanu deganay. Ninkaasaa yidhi iiga kaca, anaa sharciyaystay, sharci baanu haystaa, iga horguura Dheg Carmo. 10 cishuu noo qabta, 10-kaa cisho kaga guura buu. Intaasoo masaakiinana waanu nahayoo dee maxaysataa. Annagu miyaananu ciidda wax ku lahayn oo mawaadi lahayn yaa?
20 arday baa yimaado halka nus saaca uga daya. Way kaa 20 arday baa halkaa u yimaado kuwa nus saaca uga daya. 20 arday oo kuwa markhaatigeen nus saaca uga daya igu soo urura kuwa. Waxaa fadhiyay ila markii afweyne xita Berbera waan jooga, falowg iga baxay Berbera. Intaas cira iga baxday, intaasaa ku leegaad waa ku dhashay. Habeenna meel ugama kicin, habeenna meel ugama kicin, waan ku dhashay baan ku halkii aan ku dhashaa taagan oo intaa ku leegaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Seynab Axmeda oo halkii aan fadhiisanayay laiga dumiyey oo ina Dhagacarma noo xoog sheegtay, waxaan doonayaa Cabdishakuur Cidin inuu dhulka meel naga fadhiisiyo baanu doonaynaa. Waxaa nagu haystaa ina Dhagacarma ayaa naga kiciyey oo bannaanka noo saaray, waa ninkan fooqaleede.
Maxaan kule ina Dhagacarma hortii ayaan meeshan deganaaday, haddama garat isagana dee waa siiseenoo dee waa nin.
Yaa siiyey?
Dee dawladdu baa siisay, haddaa miyuu iska degay haddaan la siin? Dee markaa idinku bal si uuna dhaha waa kaas.
Xildhibaankaa yidhi ka kac, xildhibaanka yuunbaa yidhi ka kac. Waxaanu u tagnay inaan cidibaanu u tagnay, wuxuu nagu yidhi inta laydin imanayo jooga, dhulku wuu idinka buuxsaday buu nagu yidhi. 27-kaa sanahooda waanu deganay, soo maa garan geeliyaana intaasaa noo ah.
Ka hadalay hooyo, waxaasaan idii hooya, waxaasaan ku maciishadoona oon dee carruurta ugu shaqayna. Hadda ma garad dee seeskaa hortii waa fadhina, waa joogna, waa ku maciishadoonayna.
25 sano weeye.
Dawladdaa dee lahaydo aanu dee u fadhina, dee seeskaasaana lagu dul dhisoo ka kaca baa layidhi, ka dhaqaaqa.
25 sano weeye. Mid indhala bay leeyihiin, mid dhagala bay leeyihiin, mid curyaamada bay leeyihiin.
Istaar goblama qori baan sitaa, waan bukaa, intaasaa nafta dee.
Intaad fadhida halkan?
30.
Yaa kugu haysta markaa?
Dee waxaa haysta nimanka.
Geesta kale, mid ka mid a odayaasha magaalada Berbera oo lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed Kaladiin oo goobtan marayoon wax ka weydiinay arrintan iyo bal sida u arkayo waxa uu ka ogyahay, ayaa isaguna ku jawaabay sida tan.
Noloshaadu sidii bay dhisan yihiin. Dabeed ninkan markuu maayir xigaa noqday ayuu askaru samaystay oo dhuxushii meesha lagu rogi jiray, markaa khasab buu kaga raray isagu.
Markaa goorma sharciga u samaystay uu sheegay?
Sharciga war uma hayo. War dee imka sharciga wuu samaysan karaa, sharcigu maawil buu leeyahay, sharcigu dee faraha ku jira, isagii baaba golaha ku jira, sharcigu maawil buu ku leeyahay. Dadkan maatada ah ayuunba meesha ka raraya, awood buu kaga qaaday maalintii hore. Intii uu ka yidhi iiga rara, waanu ka raray markaa, ma fahamtay? Intii waa kaseestay, haddana iminku leeyahay mar labaad iga rara.
Carab Dhag Carmo oo ah mulkiilaha goobtan sheeganaya, islamarkaana seeska marsaday kana raraya dumarkan danyarta ah, oo isagana dhinaciisa aanu wax ka weydiinay arrintan iyo sidaa ay ku dhacday, ayaa isaguna waxa uu ku jawaabay sida tan.
Meesha tan waxaan lahaa maalintii halkaa hudheelkaa laysiiyey, hudheelkaa ayaa halkaana laysiiyey. Waxaa laga joogaa 84 sannadood. Waxaa laga joogaa 84-kii, maxaa imisa laga jooga? 31 sannadood baa laga joogaa. 31 sannadood baa laga joogaa. Waa aragtaan inay seesan tahay. Anaa dadka markii hore aanan waxba ku falayn, aanan adduunka haysan, idhi iskaga ceesha. 27-kaa sannadoodba way fadhiyeen. Seeskayguna dee sidaasu ha uu muuqda, waa aragta.
Seesku 27 sano u yaalla.
27-ka sano u yaalla. Iminka markaan u baahday, Ilaahay waxiidii baan idhi waan dhisanayaa, iga kaca. Waa toddoba islaamood weeye, waa toddobadaa islaamood weeyaan wajahadda dee fadhiya un. Wax dadka intiisa kale anigu ma haysto. Waa toddobadaa islaamood ee calaamadsan meesha fadhiya un baan ii banneeya habar yar. Dee hadda waan u baahanay inaan meeshaydii dhistay.
Geesta kale, waxa ay warbaahintu indhahooda ku soo aragtay goob ka mida goobaha magaalada Berbera, islamarkaana ah doox biyo mareena oo ku yaala cidhifka galbeed ee magaalada Berbera, oo kaabiga u saaran bakhaarada Omar, oo la sheegay in la siiyey mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana uu goobtaasi xidhay, goobtii biyomareenka ahana uu sees dhex marsaday, sida idinka muuqata sawirkan. Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose oo aan la xidhiidhnay arrintan ayaa waxa ay sheegeen inaanay arrintaasi waxba kala socon, islamarkaana dhulku uu yahay mid sharci ku baxa, goobtanna ay muuqato mid sharcigaa uu sheegayo in uu ku baxay. Waxaana lala xidhiidhinayaa goobtan inuu bixiyey ama uu sharciyadeeda soo saaray xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo dhowaan xilka laga qaaday. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.